إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخواني في الإيمان، sida laynoo sheegay, darsigeenna galabta wuxuu ku saabsan yahay muqawimaat wuxdat almujtamac asoomaaliy, waxyaalaha ama tiirarka ee keenaya midnimada bulshada Soomaaliyeed inay tahay ummad dhinac walba mid ka ah, waxyaalaha xoojinaya. Marka la leeyahay Soomaali, guud ahaan meel kasta ha degte ee waa magacaas intii wadaagta, dadkaasi inay midoobaan oo wax kasta oo midnimo kaga xiran si ay u helaan waa arrin diin ah, sidaan arki doonno haddii Ilahay idmo. Dantoodaa ku jidha adduun iyo aakhiraba. Waa arrin wax badan la raadiyey ama ilaa iyo hadda la raadinayo. Dhab ahaan marka loo fiiriyo shacabka ama mujtamaca Soomaaliyeed sida ay u jiraan wax kastaoo bini aadanka mideeya, sida iyaga ay u midaynayaan iyo waaqicooda siduu yahay, mararka qaarkood la odhan karo waa dad wax kasta isku khilaafsan. Waa arrin yaab leh runtii oo aan in badan la fahmi karin. Ugu horreyn, muqawimaat maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa wax walba wixii ay ku taagan yihiin oo jiritaankiisa laga maarmaanka u ah ayaa la yidhaha shaygaasi wuxuu leeyahay muqawimaadka noocaas. Qofka bini aadamkaa tusaale ahaan muqawimaat buu leeyahay si noloshiisu ay caadi u noqoto, sa ka maarmi karin. Lixda lixaad waxa dadka badankiisa ay yidhaahdaan lugaha, gacmaha, indhaha, maqalka, aragga, maskaxda, hadalka. Waa arrimaha markay qofku isugu yimaadaan qofkii si caadi ah uu u noolaanayo. Muqawimaadka saasoo kale waa wax kastoo ummad inay jidho suurto gelinaya. Marka hore bini aadanka abla ablayn ama xeryooyin baa loo sameeya ay isku raacsan yihiin. Ugu horeyn dadku bini aadan waa isku wada raacsan yahay, kulli waa ilmo aadan baa laga farcamay, sida qur-aanka Ilaahayna ku sheegay: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Intaas waa bini aadan oo dhan. Markaas kadib Allah wuxuu inoo sheegay in loo sii qaybsamay shucuuban, wajacalnaakum shucuuban, shacbiyaal. Markaas kadibna waa qabaa'ila, qabaa'il. Marka horta xeryahaas shacabka Soomaaliyeed xaggee ka gelaya? Bini aadan aadamiyo dhan baa wadaaga, iyaga u gaar ma ah. Ummah marka la yidhaahdana iyaga u gaar ma ah, maxaa yeelay ummadnimada dad badan bay la wadaagaan. Weliba intimaageenna ugu xooga badan oo iimaanka iyo islaamnimada ah ayaynu waxaynu la wadaagnaa islaam oo dhan, ayaynu ummad la nahay haddaan Soomaali nahay. Muslimiinta oo dhan baa hal ummad ah, ummah waaxida, sidii qur-aanka Ilahayna ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Muslimiintoo dhan meel kasta ha joogeen, iyagoo dal ahaan kala duwan, dowlada ahaan kala duwan, dhaqan ahaan kala duwan, cirqi ahaan iyo dhalasho ahaan kala duwan, ayaa hal ummad isku yihi. Taa marka waxaynu u baahan nahay daa'ira ka kooban oo iyada ka dhow. Sidaa daraaddeed ummah Soomaaliya in la idlaaqo sax ma ah, ummah islaamiya baynu qayb ka nahay. Daa'irada ummah ku xigtaa waxa weeye shacab. Shacabna maxaa la yidhaahdaa? Ashacab waxa weeye majmuucatun min annaasi yaciishuuna fii kiyaanin siyaasiyin waaxid wa ardin waaxida. Waa dad hal dowlad hoos taga, hal dhulna wada degan, laakiin ay dhici kadho inay diin isku khilaafsan yihiin, luqad inay isku khilaafsan yihiin. Shacab marka la yidhahdo waxa keliyo midaya waa dalka iyo nidaamka dowladnimada. Taasna haddaan Soomaali nahay waa isaga sokayna. Marka la yidhaahdo mujtamac ayaa isaguna shacabka ka sii kooban oo daa'iradiisu ay ka sii ciriirsan tahay. Mujtamac waxaa la yidhaahdaa waa dad meel wada degan oo isku dan ah, shaqaa ka dhexaysa. Mujtamac beeraley ah, mujtamac xoololey ah, mujtamac waxbarasho, mujtamac maxaan ku idhahda xoogsato ah. Cirqi marka la yidhaahdana waxa weeye ama dad dhalasho wadaaga. Waa dad dhalasho wadaaga, laakiin wax kaloo badan inay isku khilaafsan yihiin ay dhici kadho. Diinna ku kala duwanaan kara, dalna ku kala duwanaan kara, nidaamna ku kala duwanaan kara. Sidaa daraaddeed arrimahaasoo dhan, xeryahaasoo dhan Soomaalidu waa isaga dhowda. Umma haddii la dad kaloo badan baa la soo gelaya. Shacab haddii la yidhaahdo, shacab waa dad wax ku kala duwan oo iyaga waxba kuma kala duwana. Cirqi haddii la yidhaahdo iyo dhalasho ahaan waa u tegi doonaa, waa dadaan waxba kala ahayn. Marka xeryahaasoo dhan waxaad moodaa waa isaga dhow yihiin. Marka markii la sheegayo daa'irada shacabka Soomaalida ay ku wada jidho, mar walba waa in la sheegaa magaca Soomaaliyeed oo ah dad wax walba isaga mid ah. Shacabka Soomaaliyeed oo wax walba isaga mid ah, wax badan. Mujtamaca Soomaaliyeed isagaaba igala sii dhow. Intaas kadib waxaa jira dadka ummadaha mujtamacaadka baara ama bini aadamku waxyaalaha isku raaco. Soomaalida dad badan baa wax ka qoray. Waa dadka ugu nasiibka badan oo muqawimaadka ugu badan oo bini aadam kulmiya ay ka dhexeeyaan. Diintii baa ka dhexaysa ilaa madhabka uu ka dhexeeyo, oo ay wada yihiin dad wada sunni ah, xagga fiqhina madhabu Shaafici ah. Luqadii baa ka dhexaysa, dhulkii baa ka dhexeeya, taariikhdii baa ka dhexaysa, dhaqankii baa ka dhexeeya, dhalashadii baa ka dhexaysa. Mid walba waa dul istaagi doonaa haddii lahayn. Waa shacabka ugu nasiib badan kolleyba duwalka inta hadda jidha ama shucuubta dowladaha wadaaga inay midoobaan, xataa dowladaha Carabta. Dowlad intaas mujtamaceedu uu wadaago anigu waa soo saari waayo. Kuwa wada islaamka ah Shiica ku jidha ama dad gaala baa la degan. Ugu horeyn, shayga ugu horeeya oo Soomaalida ay wadaagtaa waxa weeye dhalashada.
Dadka taarikhda wax ka qora waa isweydiiyaan Geeska Afrika dadka degan asal ahaan xaggee ka yimid, oo laba ra'yi baa jira. Afrika inay tahay dhul la yimid oo looga soo gudbay Aasiya looga yimid oo Baabulmandab iyo khooriga Suways in waaga hore wuu bannaanaaye looga soo gudbay, iyo in taariikhdii horeba ee dadku ay ku noolaayeen Africa oo bini aadamku taariikh horeba uu soo gaaray. Si kastaba ha ahaato, dadka Soomaalida ah oo Geeska Afrika ee degan waa dad isku mid ah. Waa suurtagal in magacyo la sheego, qabaa'il qofkii abtirsadaa uu gaaro, laakiin odayaashii hore maxaa ka dambeeyey? Dadkii waa la isguursaday, reabti baa la isu wada noqday, inan iyo ayeydiis iyo awowgiis baa la isu noqday, dadkii waa la isdhex galay, dhalashadii waa isku milanta. Sidaa daraaddeed dadkii waxay noqdeen dad isku malaamix ah. Bini aadamka adduunyada muuqaalka waa lagu kala soocaa. Waxyaalaha loo daliishaday ka mid ah dadkan inaysan isku dhalasho ahayn. Soomaalida marka la fiiriyo kulli waa la isku waafaqsan yahay, waa isku hal muuqaal, waa dad dherar xigeen ah ee wada dhuudhuuban. Hadda ka hadli mayno dadkeena magaalada intay degeen oo howlyarada iyo barwaaqada inta la helay xoogaa wax ziyaada ay ka muuqdaan. Baadiyihii iyo tuulooyinkiina magaalooyinkiina caadiga marka loo fiiriyo waa dad dhuudhuuban. Bini aadamka waxyaalaha laga eego waxaa ka mid ah feeraha iyo dhexda waa kala weyihiin mise waa isla egyihiin. Waa dad dhabarkooda iyo laabtooda ay isla egyihiin oo ay dhuuban yihiin. Surka waa dad wada sur dhaadheer qiyaasta, madaxoodu ma waaweyna, sankoodu isku in buu la egyahay. Qof kasta oo Soomaaliya hadduu kaa soo horbaxo waddan kastoo uu joogo, marka ishaadu ay ku dhacdo taqriiban waad garanaysa inuu Soomaaliya yahay. Arrintaa waxay daliil u tahay dadkaani dhalasho ma kala laha. Magacyadan la sheeg sheego haddayba jiraanba lagaba yimidba, dadkii waa la isdhex galay, isku mid baa la noqon. Dadka Soomaalida ah sida la og yahay waa dhab qabaa'il waa ku abtirsadaan, laakiin qabiilku inuu kala qaybiyo oo jiritaankooda uu baabi'iyo marna taariikhda wax asaas u ah in ummaddu ku kala qaybsanto ma jirin. Waxaa ugu horreeyey oo dadka qabiil kala qaybiya ee ugu horreeyey waa isticmaarkii markuu yimid waddankan oo dowladda reer Yurub ay qabsadeen. Waa markii ay sameeyeen dad nabadoonna ah. Nabadoonna waagi hore ma jirin, nabadoon la magacaabo gumaysi baa ugu horreeyey. Odayaasha markaad wareysatid waa ku qiraya reer hebel hebel baa nabadoon ugu horreeyey, Talyaaniga ama Ingiriiska baana magacaabay baa lagu leeyahay. Dad waxay ahaayeen aan waxba kala ahayn. Mar ceel in la isku qabto waa dhici kadhaa, xoogaa daqsi in la isku qabto waa dhici kadhaa, laakiin waxay ahayd si fudud loo xalliyo. Dadka qabaa'il in lagu kala magacaabo oo suldada u tartamaya ama suldada qabiil ku qaybsanaya gumaysigii baa keenay, isagoo fulinaya qaacidadii ahayd farriq tasud, dadka kala qaybi si aad u xukuntid. Ayaantaasay timid annagu reer hebela waxbaa naga maqan iyo xaq baan leenahay iyo waxyaalaha la midka hadda in badan dhegaheennu ay ku dhacayaan. Arrinta labaad oo muqawimka labaad ah oo Soomaalidu ay wadaagto waxa weeye diinta. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab dhammaantiis muslim ah, 100% waa dad wada sunni ah, fiqhiga xataa waa dad wada shaaficiye ah. Mu'arikhiintu waa ku kala duwan yihiin goormaha islaamku Soomaaliya uu soo gaaray. Qaarkood waa iyaga sheega intii nebigu noolaaba sala allahu calayhi wasalam islaamku Soomaaliya waa soo gaaray, oo labadii hijro oo ardulxabasha loo soo hijrooday ayaaba islaamku soo gaaray. Qowl labaad baa jira oo odhanaya waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh wa ardaah ayaa islaamku uu soo gaaray Soomaaliya. Ra'yi kalaa odhanaya maye, waqtigii cahdigii khaliifkii Cabdilmalik bin Marwaan 65, 85 hijriyada, dad ducaaduu soo diray ayaa islaamnimada soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Ra'yi afraad baa jira oo odhanaya markii Umawiyiintu ay laayeen nimankii Zaydiyada ahaa, qaar ka midoo soo qaxay ayaa Soomaaliya yimid oo diinta soo gaarsiiyey. Si kastaba ha ahaato, islaamku si kastaba Soomaaliya ha ku soo gaaro, waa dad diinta islaamka dhammaantood ku midaysan. Ayaamahan waxa la sheegsheegay leeyahay hebel baa ridoobay oo meel hebel haween xoogaa shaha inta la siiye la yiri halkan ayaama ku noolow, ummadda nisbadeeda waxba kama bedeli karo. Waa dad wada muslima, waa dad wada sunni ah oo shiico aysan ku jirin. Xataa madhabka duwalka ugu yaryar madhabka ku kala duwan yihiin sida la ogyahay, laakiin Soomaalidu kulligood waa shaaficiya xagga fiqiga. Dhinaca marka la eego saddexaad waxaa weeye alwuxda aljuqraafiya, oo Soomaalidu waa dad isku dhul degan kulligood, xataa qeybta hadda waddamada kale ay xukumaan, laakiin dhulka Soomaalidu waa dhul isku wada xiran, bad u dhexaysa, webiyaal aan la isu gudbi karin, buuro aan la isu gudbi karin, dhul u dhexeeya ma aha. Kulli waa dhul isu furan. Geeska qofkii ka soo taga suu u lugaynaya wuxuu tegi karaa geeska kale oo Soomaalidu ay degan tahay. Waa dhulkaas marka laga eego dhinaca waqooyi bari laga soo bilaabo Baabulmandab ama Tojora oo Jabuuti ka tirsan, ilan Jabuuti waa dad Soomaaliya. Xagga marka la aado dhinaca bari laga aado ilaa Gaardafuu iyadoo badda Cas la raacayo, badweynta Hindiya marka lala soo wareego ilaa iyo webiga Tana laga soo gaaro, dhinaca galbeedka marka la aado ilaa buuraha Etoobiya, kulli dadka Soomaalidu intaasay xiran yihiin. Waa dad isku wada dhul ah. Dhulkaasna wada wadaaga, oo qof kasta oo Soomaali ah meesha uu xoolaha daaqsanayo iyo meeshuu ka kalluumaysanayo iyo meesha uu beeranayo lama kala lahayn. Ayaabahan waxyaalaha qariibka ah oo la keenay mooye oo iyagu aan sheegis mudnayn. Markuu arkay isticmaarkii reer Yurub dadkan in la kala qaybiyo mooye inaan hal qolo xukumi karin, shan qaybood waa iyagii u kala qaybiyey Soomaalida. Faransiis qayb uu gumaystay, qayb Talyaaniga, qayb Ingiriiska, qayb maxaan ku waddamo kale. Marka waa dad isku dal ah dhammaantood. In dadkaas la mideeyo ilaa ayaanta ay bilowdeen xarakaadkii gobonimadoonkana waxay ahayd yoolka koowaad ururadii gobonimadoonka ka soo bilow intaynu xusannahay ilaa Sayid Maxamed oo la dagaalamay gumaystihii, ururadii gobonimadoonka ama koonfurta Soomaaliya ka dhashay Ama Somaliland dhulkii la ohan jiray ee ka bilowday, kulligood yoolkooda wuxuu ahaa dadkaas in dib loo midayo oo hal nidaam iyo hal dowlad inay wada hoos tagaan. Waana tii keentay 1954-tii hal calan in la sameeyo oo shantii qaybood ee Soomaaliyaba ay ka wada muuqdaan. Dastuurkii Soomaaliya oo 1960-kii la qoray, markii laba qaybood ay isu yimaadeen oo iyagoo aan cidina khasbin oo gumaysi isun isu keenin, si tawciye ah ay isku darsameen oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay wada dhisteen, dastuurka maadadiisa afraad waxaa ku qoraa: Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay raadinaysaa wasiilo kasta oo wadahadal iyo nabad ah si kastaba inay ku gaadho in ummaddii Soomaaliyeed dib loo midayo. Shayga afraad oo Soomaalidu ay wadaagto waxaa weeye alwaxda allugawiya, luqad mid ah. Runtii waa arrin yaab leh, dad dhulka intaa la eg ku kala dhaqan oo hal lahjad ku wada hadla Soomaalida. Ilmaha afar jirka ah oo Raaskamboni ama Gaardafuul laga soo qaado, Raaskamboni yimaada ama galbeed meesha Soomaalida deganta uushiisa taga, labada afar jir waa is afgaranayaan, waa sheekaysanayaan oo waan wada ciyaarayaan. Luqaddu waxay ka mid ahayd waxyaalihii gumaysigu goormahay luqaddaani bilaabatay iyo xagee ka soo jeedaa iyo waxaas dad baa aada isugu mashquuliya. Koshitig bay ka soo jeedaa iyo maxaan ku idhahdaa iyo meelo kale iyo asalku waxa weye dadkan waa isku hal luqad, waqti kasta luqaddan ha qaateen. Waxyaalahay kaga duwan tahay luqadaha kale waxaa ka mid a badanaaba Afrika xuruufta xalqiga oo xaada iyo caynka iyo ka mid yihiin, luqad kaloo ku hadashaa ma jidho. Ilahay baa gaar ugu yeelay subxaanahu wa tacaala. Gumaysigii mar wax badan buu isku dayey luqadda in uu wax ka bedelo, weliba afafkii dowladihii kala duwanaa oo afka kala duwan ku hadli jiray, sida ay waddamo badan oo Afrikaan ah ay u sameeyeen in luqadooda ay rasmi uga dhigaan, Soomaalida waa ku guulaysan waayeen. Shiro badan bay xataa ka qabteen arrintaas, oo xagga hadalkana Soomaalidu waxay ku hadli jidhay luqaddaas af Soomaaliga, ama qoraalka iyo marka waxa la isu dirayo oo waraaqda rasmiga ah, maxkamadaha, dhammaan xiriiradii Soomaalidu dibadda ay la lahayd, xataa kuwii gumaysiga ay kala qoranayeen, luqa carabiya baa lagu qorayay. Ganacsigu wuxuu ku socday luqa carabiya, wax waa ka bedeli waaye gumaystihii. Marar badan bay isku dayeen oo waxaa ka mid ahaa shir Talyaanigu markii uu wasaayada uu hayay 50-kii ilaa 60-kii, 1955-tii shir Xamar lagu qabtay oo Ingiriiska iyo Faransiiska uu ku casumay sidii luqadda Soomaalida wax looga bedeli lahaa. Aakhirkii waxay ku ay ugu dambayntii ay yidhaahdeen wax kale ma samayn karna marka la qorayo waa inaan xuruufta carabiga lagu qorin, xuruufta laatiinka waa in loo adeegsada. Go'aanka ka soo baxay intaasuu ah, waana tii markii dambe ay ku guulaysteen 1972-dii markii af Soomaaliga la qoray in lagu qoro xuruuftii laatiiniga ah, oo iyadoo carabiga in lagu qoro dad badan ay raadinayaan, waa tii looga xoog batay. Marka dadka Soomaalidu waa dad hal luqad oo keli ah meel kastoo ay joogaan ku wada hadla. Dowladuhu badanaaba fiiriya dowladaha deriskeenna ah, meeshan keli Ilaahay uu siiyey inay yihiin dad hal luqad ah, meel kasta uu tagana qofka Soomaaliga qof kaleo Soomaaliga ah looga tarjumi mayo. Ayaamahan dambe luqaddu khatar bay ku jidhaa. Gumaysigii wuxuusan ku guulaysan ayaa hadda markii dadkii dalkii la kala googooyey oo fowdadii wakhtigeedii u dheeraaday, hay'adihii ajnabigaha ay ku guulaysteen.
In awraaqda rasmiga ah lagu qoro luqadda Ingiliishka. Ma aqaanta inaad la socotaan. Xataa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada marar badan waxaa dhex maraya, ama adiguba haddaa waraaq uga baahatid, marar badan dowladaha dowlad goboleedyada in badan Ingiriis in lagu qoray u badanta. Waa nasiib daro. Marka arrintaas Ilaahay ka ajarsiiyo Ismaaciil Cumar Geelle baa arrintaas dareemay. Waa isagii markaa dhowaan Jabuuti ka asaasay akadaamiyada ee lagu ilaaliyo dhaqanka iyo luqadda Soomaaliyeed. Xamarna xafiis bay ka furatay, Puntland laftigeeda xafiis baa laga furay. Laakiin shaqadoodu hadda sidee ahaanaysa? Dhaqaale ma lagu helayaa? Ma loo heli karaa? Ilaan luqadda Ingiriiska waxaa dhiiri gelinaya waa dhaqaalaha iyo mashaariicda ay badanaaba ay wadaan hay'adaha ajnabiga ah. Sidoo kale dadka Soomaalidu waxaa ka dhexeeya alwaxda althaqaafiya, waa isku dhaqan meel ay joogaan, caadaadka iyo taqaaliidda waa isaga mid, dhaqan dhaqaalaha qaabkay u nool yihiin waa isku mid. Ilaha dhaqaalaha markaad aragtid oo ugu muhiimsan dhaqaalaha Soomaaliya, saddexda ilood, xoolaha iyo beeralayda iyo kalluunka, waa daday ka wada dhexeeya, waa wada xoololey. Meel walba Soomaaliya xooluhu waa ku nool yihiin, beeraha meel walba waa la beeri karaa. Qofkii hadda meel kale tagana waa dhaqan lala yaabayo ma aha. Kalluunka Ilaahay mahadiis, qof walba meesha ku beegan buu xeeb ka helaya hadduu doono inuu ka kalluumaysto, oo intuu tago uu ka kalluumaysanaya, ciduu diidaysaa ma jidho. Dhaqaaluhu waa ka dhexeeya, waa ka midaysan yihiin. Waddamada qaar baa dhici kardha in muqawimaadka kale laga helo, laakiin dhaqaalo la isku hayo. Ilihii dhaqaalaha yar waa la isku laynaya, waddankii baa la kala goosanaya. Xataa qisaska shacbiga ah Soomaalidu meel ay joogaanba waa isaga mid. Gabayadii baa la isu gudbinayaa, mahmaahihii baa la isu gudbinayaa, sheekooyinkii dhegdheer iyo ciyaal shiidaad iyo maxaan ku raha Wiilwaal iyo carruurta Soomaaliyeed meelay joogaanba waa ku sheekaystaa. Inuu dhaqankii iyo hiddihii inuu mid yahay ku tusinaysa, maxaa yeelay wacaagii luqaddii baa isku mid ah. Meel kasta marka wixii meel ka jira meesha kale waa gaaraya. Dhinaca kale Soomaalidu waxay ka midaysan tahay taariikhda. Waa bandiga lixaad, waa dad isku taariikh ah. Ilaa inta taariikhda laga hayo Soomaalidii hore ilaa 4000 baa la sheegaayo sano ama ka badanba, markii boqoraddii Masar Xibsanshuut ay Soomaaliya timid kun iyo qarnigii 17aad, Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo maanta taariikhda inta la hayo Soomaalida waa isku taariikh. Iskuul kasta iyo jaamacad kasta waxaa lagu dhigayaa waa hal taariikh sida asalka ah. Marka laga hadlayo maraakistii, maraakisu dacwa alislaamiya, meelihii ay dadka culimmada fadhiyi jireen oo diinta laga faafin jiray, waa isku mid. Kulli Zaylac baa laga warramaya, Harar, Muqdisho, Baraawe, Berbera. Marka laga hadlayo kifaaxii ama halgamadii ay Soomaalidu soo gashay, laga soo bilaabo Axmed Gurey iyo dagaaladii uu galay, marka laga hadlayo saldanadihii Soomaalida meelo ka mid ah ka asaasmay, saldanadii Awdal, saldanadii gobolka Bari, saldanadii Muqdisho ka jidhay, saldanadii Hobyo, meelihii maamulada ay ka samaysmeen kulli waxay ka wada mid yihiin taariikhda Soomaaliya ay wada galeen. Waxaa ka mid ah Sidoo kale markii gumaystuhu waddanka uu yimid ilaa 1984-tii markii Soomaali la qaybiyey, ilaa 1960-kii markii laba qayboodoo ka mid ah gumaysigii uu ka tegey oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay asaasteen, waxaa laga sheekeeya waa hal taariikh iyo sidii isticmaalka Soomaaliya uu u qaybiyey, dowladihii qabsaday, mid walba inta ay haysatay meesheeda, xuduudihii ay dadka ku kala googooyeen. Dhinaca kale xarakaadka taxriiriga ahaa oo iyaga laftigoodu gumaysiga in laga xoroobo bilaabay oo u halgamay, taariikhda Soomaaliya wada galeen. Ka soo bilow Sheekh Xasan Barsane, Ilaahay ha u naxariisto, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maxaan ku idhaahdaay xarakaadkii kale oo ururadii xoreynta SYL oo koonfurta Soomaaliya ka bilaabatay, ururkii xoreynta isaguna dhulkii Somaliland la odhan jiray Ingiriisku markaa haystay ka bilowday. Dhammaan xarakaadkii taxriiriga ahaa Soomaali meel ay joogtaba isugu mid bay ahayd, dad lagu wada faano oo maxaan ku idhaahdaay taariikhda galay ayay ahaayeen. Laakiin maanta arrintaas nasiib darrada dhacday markii dalkii dana gaara loo googooyey, waxaa dhacday manaadiqda qaarkood in geesiyaalkii Soomaali ay lahayd iyo halgamayaashii aan mandaqad hebel lagu soo qaadi karin. Maxaa yeelay waxay ka baqayaan in la yidhaahdo dee dowlad goboleedkan kama dhalan, sidaa daraaddeed maxaan u sheeganaynaa Soomaali kale. Wax aad looga naxo weeye. Meelo badan Axmed Guri inaan lagu soo qaadin baa laga yaabaa, Sayid Maxamed inaan lagu soo qaadin, halgamayaashii kale Sheekh Bashiir iyo Tima Cadde iyo dadkii Soomaaliya meel kasta ka soo halgamay, in qoloba ay tiraado annaga kuwaas annaga ma ah. Nasiib darrooyin ka dhacay bay ka mid tahay. Ummadda haddii taariikhdeedu dhuntana jiritaankeeda dhumaya. Taariikhdu waa juz'un min almustaqbal. Haddii taariikhdaada aad aastid waxaad noqonaysaa dad aan jirin. Bini aadamku wuxuu ku naalloodaa oo uu ku jiraa waa taariikhdiis. Annagu saasaan ahaan jirnay haddaan Soomaali nahay, geesiyaalkaasaan lahayn, dhaqankaas baanu lahayn, halgankaas baanu lahayn. Taa hadday meesha ka baxdo macnaha soomaalinimadii waa dhumaysa. Waana isbidirooyinka hadda dhacay bay ka mid tahay in dadkii Soomaali u soo halgamay mara badan manaahijta aan lagu darin. Marka taariikh ahaanna Soomaalidu waa dad ka midaysan. Haddaan u gudubno intaas iyagoo Soomaalidu wadaaga wax kastoo bini aadan wadaago, haddana waaqiceenna maanta markaad aragtid ka waran. Mararka qaarkood waxaa loo dhaqmayaa sidii dad aan waxba wadaagin, diin aan wadaagin, dad aan wadaagin, dal aan wadaagin, luqo aan wadaagin, waxba aan wadaagin. Arrintaa waa nasiib darro. Waxyaala waxaa jira marka dhalanteed ah, wax asaas le ma ah, oo dadka meesha maanta Soomaali ay taal dhigay. Waxyaala waxaa jira aan qiimo lahayn oo ay cuskadaan, iyaga laftigooda rabaa inaan wax ka xuso, ama waxyaalaha mucawiqaadka ah. Shalay waa aniga ishaarayey, waa dhabqiyaal. Midnimada Soomaaliya lagu dhabqiyaa, laakiin wax jira ma ah. Xaniba waa lagu xanibaa. Markii Ilahay uu qad yaclamu Allah almucawiqiina minkum, waa dadkii xanibayey, sow ma aha in ummaddu ay guulaysato jihaadka in midnimo loo galo bay xanibayeen, caraaqiil bay hordhigayeen. Caraaqiil marka waxaa jira noocaasoo kale ah oo hadda midnimadii iyo walaaltinimadii iyo bal ubakaadiyo Soomaalida meelaha dowladaha kale hoos tagta, laakiin intii Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu sii kala qaybinayo waa ka mid. Waxaa ka mid ah horta sidii shalay Sheekh Maxamed Idriis inoo sheegay, jazaahu Allahu khayran, dacful iimaanku waa ka mid.
Diintii shayga ugu xooga badan oo ummad mideeya waa diinta. Waa midda Ilaahay ummadda islaamka uu ku mideeyey subxaanahu wa tacaala, oo mid carab ah iyo mid farisi ah iyo mid xabashi ah iyo mid reer Faaris ah iyo mid maxaan ku rahda Roomaan ah hal qof ay u noqdeen. Ilaa markii dambe sida xalay laynoo sheegayey waqti yar adduunkii la yiqiinba ay gacanta ku dhigeen. Inama almu'minuuna ikhwa, walaaltinimadii iimaanka walaal lagu ahaa oo Ilaahay dartii walaalka lagu ahaa oo cabsida Ilaahay walaalka lagu ahaa ayaa horta daciiftay. Cudurka ugu xuno inahayaana kaa weeye. In walaalnimada ummadda la ilaaliyo, midnimadeedu waa diin, waa waajib. In ummaddii tafaraaruq lagu sameeyaa, wax kastoo tafaraaruq keeni karaa shareecadeenna waa ku xaaraan, ma bannaana, waa dembaabaya qofkii ummaddan kala qaybiya, nahyigiibuu ku dhacay. Iimaankii horta ummadda midaynayay dadka ummadda kala qaybinaya waa ka maqan yahay. Ilaahay kaga cabsan mayaan subxaanahu wa tacaala. Dadkaas horta wacdi way u baahan yihiin. Waxa ka maqan ugu horreyn waa diin. Maxay haddii iimaanku qalbigooda galo ummadda waa isla raadin lahaayeen, midnimadeeda dib u raadin lahaayeen. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ummaddu inay madoodaa waa diin, inay kala tagtaa waa diin la'aan. Fashalka iyo waxa halkaa ummadda gaarsiiyey waa kala qaybsanka oo diintii meel lagaga dhacay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Oo horta iimaankii aayaadka qur-aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam oo midnimada ummadda faraya oo reebaya kala tagga waa maqan yahay. Siyaasiyiintiina in badan waa ka maqan yahay, dadkii kaloo talada wax ku lahaa in badan waa ka maqan yahay. Inta arrintaa haysana waa dad aan awood lahayn, laa xawla lahum walaa quwa, meelay wax ka qabtaan garan la. Waxaa ka mid ah jahliga. Taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeed markaynu fiirino, horta nidaam iyo dowladnimo dhaqan uma lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad reer miyi ah, xoolo dhaqato ah, meelaha qaarkood beeraley ah. Qof walba meeshuu doono xoolihiisa ku raacan jiray, meeshuu doonuu degi jiray, meeshuu doonuu beeran jiray. Nidaam kulmiya ma jiri jirin, oo waa ka mid dhibaatooyinka ummaddeenna haysta. Dadku hadday dowlado hore oo taariikh le lahaan jireen oo ummadda isku hayay, waa lagu higtaa, waa lagu maxaan ku idhahdaayey, waa la higtaa, yool baa laga dhigtaa. Innaga saldanadihii xataa samaysmay mid weliba magaalo ama xeeb ama meel gaara bay ku xeraysnayd. Baadiyaha iyo dhulka dhulweynaha ummaddu ay degan tahay awooddoodu ma soo gaarsiisnayn. Maamul Soomaali oo dhan mideeyey ma jirin, haddana dad wax walba ka midaysan bay ahaayeen. Dad iska reer baadiye ah, xoolo dhaqataa bay iska ahaayeen. Marka dowlad inay taariikhda Soomaaliyada hore dowlad midaysa inaysan jirin oo dadku ay ahayn dad iska xor ah oo dowladba aysan wax kala maqnayn, waa ka mid dhibaatooyinka keenay hadda dadkii in la kala qaybiyo. Waxyaalaha sahlay ka mid tahay oo mararka qaarkood waxaad is leedahay dadku in badan waxay jecel yihiin in ay xor iska ahaadaan, nidaam inuusan jirin. Haddii la yidhaahdo 60kii dadka waxa isu keenay waxay ahayd taqriiban dee adduunka wixii ka jiray iyo xarakaadkii gobonnimo doonka iyo waddamadii xoroobay oo madaxweynayaasha qaatay oo dowladnimada noqday baa lagu dayanayay. Laakiin markiiba waxaa bilowday bahashii in laga furduduxdo ilaa aakhiri 91kii dhulka lala simay. Thaqaafadii ama dhaqankii inaan dowlad hore la aqoon arrintaas saamayn bay ku leedahay. Marka in ummaddeenna shacabkeenna in badan ay jaahil ka tahay dowladnimadu qiimaha ay leedahay, midnimadu qiimaha ay leedahay, adduun iyo aakhiraba waxa lagu gaarayo. Dadka qaar badan baa waxay ku leeyihiin dowlad maxay nagala maqan tahay, oo haddii askari uu dhibo ama maalin la soo xiro wuxuu leeyahay waryaa wax naga ka haysta.
Magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid ah bay ka dhacday, nin baa ii sheegayey, nin baa la soo qabtay wax akhribay, markaasaa la yeen waa lagu xiraya. Oo haddii lay xiraya maxaan u burburinaynay buu yidhi dowladdii hore, waxaan u burburinay inaan lay xirin soo maaha. Marka in ummaddu ay jahli ka tahay dowladnimadu waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay. Waddamada qaar hadda Masar oo kale waa dad taariikhda weligood dowladaha ka jiray, laxda dowlad la'aan ma noolaan karaan. Cid allaale ciddii u timaadaa xukunta, yuu yahay iyo lama yidhaahdo xukun, cid allaale ciddii qabsata bas samcan wadaacan baa la leeyahay. Maxaa yeele dadka dhaqan waxay u leeyihiin dowladnimada waxay ahayd wax dhaqan hore ah. Marka in ay dareenkaas inuu ina ka maqan yahay shacabkeenna in badan, dowladdu qiimaha ay leedahay, midnimadu qiimaha ay leedahay, in la kala dameeyo, in la isu sabro, fowdada in laga baxo, arrintaas inay dadka in badan ka maqan tahay mushkulaadka ama mucaawiqaadka hortaagan midnimada ummadda waa ka mid. Dadka hadda reer baadiyaha iyo haddaad weystiraahdo dowlad ma taqaana, wax ay kala maqan tahayba maba kuu sheegi karaan. Meeshuu doonuu degayaa, markuu roobku yimaado waa iska guurayaa, xoolihiisuu dhaqanayaa, kuu doonuu ka qalanayaa, hadday nin isqabtaan xoogaa aargoosi ah iyo waa la iska xallinayaa. Inay dowladdu wax kala maqan tahayba lama ah. Waxaa kaloo ka mid ah hadda mucaawiqaadka jira oo runtii aad u dhibka badan. Waxaa jiray dadkii muddadii fowdada lagu jiray oo dhowr iyo labaatanka sano ahaa, dad baa fowdadii la qabsaday oo xoola ku dhaqday oo ku guursaday oo ku koray oo jagooyin ku gaaray oo la takayufay. Takayufka waa la garanaya, waa la qabsadeen fowdadii bay noloshoodii baa fowdadii la qabsatay. Ma rabaan marka bahasha inay ka baxaan. Arrintaas ganacsatadii qayb ka mid ah saamayn bay ku leedahay in fowdadii laga faa'iiday oo ninku uu ku leeyahay haddaad tidhaahdo war dowlad maynu raadinno, oo maxay kala maqan tahay, intaasoo dhaqaalaa baan helayaa, intaas mashruuc baan haystaa, bilaayada canshuur badan iyo shiddo iyo xukun iyo bayba ila soo gelaysaa, maxay igala maqan tahay? Dhinaca kale jagooyinka xataa dowladda dadka in badan waynu ka warhaynaa musuq maasuq iyo qabyaalad iyo anaa reer hebelaa lagu gaaray. Qofka wax ku helayey ama madaxweyne ku noqonayay ama wasiir ku noqonayay anaa reer hebel ah, dowladda ummaddii midaysa oo muwaasafaadkii laga rabay qofka jiga qabanaya u eegaysa ma rabo. Weligii afka ha ka sheegina dowlad baan rabaa, laakiin qalbiga kagama jidho. Afka ha ka sheegto laakiin ficilkiisa ku arki maysid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mucaawiqaadka ah hay'adaha faraha badan oo waddankii meel walba taqaqul ku sameeyey. Waagii hore ciddii dowlad ajnabi ah oo wax bixinaysaa dowladda dhexe la xiriiri jidhay, dad dowladda ka tirsan baa shaqada qaban jiray. Tuulo kasta hadda taqriiban qof maamul ka warhaya uusan jirin, dowlad ka warhaya ka haysaa aysan jirin ayaa tegey oo hay'ad ka socda oo dadkii la caafimaad baan idin qabanaya ama raashin baan idin siinaya ama waxbaan idin baraya. Haddii maanta la yidhaahdo hadda abaartii waagi dhoweed markay dhacday waxaa bilowday hay'ado dadkii raashin siinaya, magaaladii baa raashin ku qaybinaya, dadkii dadka ugu ladnaa bay xataa siinaya, tuulooyinkii. Dadka haddii beri inta loo yimaado la yidhaahdo war hawshan dowlad baa la wareegaysa oo hal meel baa looga talinaya, ma yeelayaan? Qofku wuxuu arkaya risqiis inaad goynaysidbaba. Arrimaha xalka u baahan weeye. Weliba hadday sii socdaan khatarta ah markii qofka biilkiisii qof ajnabihii uu siinayo oo dowladnimadiisa aan dan ka lahayn oo u arko haddii qofkan laga cayriyo in risqiisii uu go'ayo, cid walba qofkaa ka cayrinaysa waa ka hor imaanaya. Mucaawiqaadka jira bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mucaawiqaadka in maro badan la yidhaahdo lama heshiin, Soomaali ma heshiin.
Waxba kama jiraan. Markii horeba shacab Soomaaliyeed oo diriiray sideeda ma jirin. Wixii diriiray waxay ahaayeen dad kuraas raadinaya oo magacii qabiilka ku raadinaya oo qof walba qabiilkiisa uu soo kiciyey, laa khayr. Shacab u dagaalamay reer hebel ama dad u dagaalamay ma jirin. Haddii xataa mararka qaarkood ay dhacday, yaa sabab u ahaayoo keenay? Qabqablaa keenay oo bilaabay waxa kan kursi raadinaya oo ka dhaadhiciya reer hebel ilaa taariikhda ilaa taariikhdaas cadow bay ku ahaayeen wakaas. Ilaa iyo maanta marar badan waxaa la yidhaahdaa lama heshiin. Oo goormaa la heshiinaya? Intaas marka shirarka la isugu yimaado, dadka isu yimaada aan heshiino kama bilaabaan, waxay ka bilaabaan dowlad aan dhisanno. Maxaa yeelay wax dagaalsani ma jiraan. Nin waliba wuxuu rabaa bahasha inuu kursi ka helo. Iyaduna waa caqabad aan asaas lahayn. Maanta weliba haddii la heli lahaa ummaddii Soomaaliyeed dad mideeya, wax ka hor imaan lahaa anaa reer hebeloo ma ogoli shacab ka hor imaan lahaa ma jiro. Inta hadla hadda hadlaysa waa in kursi raadinaya ama dan gaara iyagu wata. Waxaa ka mid ah cawaa'iqda in la yidhaahdo waddankii federaal waa in laga dhiga. Waa ka mid. Soomaalidu federaalka dhaqan uma lahayn, shacabna ilaahay hadda lama weydiin. Wuxuu yahayna dadka in badan war kama hayaan. Sax bay ahayd, waa loo baahnaa in meelaha qaarka maamul ay ka dhismaan. Annagaa joognay, wax badan baa ku badbaaday, ama amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, wax badan baa ku badbaaday. Waa loo baahnaa in maamuladu ay dhismaan, maamul goboleedyo ay samaysmaan. Haddaa weli loo baahan yahay, laakiin inay caa'iq ku noqdaan magacii iyo sharaftii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, taa way midda aan ka hadlay nasiib darrada ah. Marar badan waxaa la odhan jiray horta hoos waa in laga soo dhisaa, maamul goboleedyo waa in la sameeyaa. Markii maamul goboleedyadu ay soo dhammaadaanna dowladdii dhexe waa in la isugu yimaadaa. Hadda Soomaal goboleedii ma soo dhammaan, xaggee hadda dhiman yaa sheegi kara? Ma jidho meel dhiman. Mee marka federaalismkana lahaa dahab iyo lacag baa laga guranaya. Maxaa hadda la odhan waayo marka dowlad dhexe oo talada aan u wada dayno aan samaysanno? Waxyaalaha lagu doodoo ah dhaqaalaa la kala bursanayaa iyo maxaan ku idhaahdayey dowladda dhexe haddii la sameeyo cadaaladdii loo baahnaayo waddanka khayraadkiisa si cadaaladda laguma qaybsanayo iyo waxaasoo dhan haddiiba ay jiraan waa la xallin kari lahaa. Haddaba soo dhammaysme eh, maxaa loo gaari waayey dowlad dhexe oo maamuladu ay wada hoos yimaadaan sida adduunyada federaalku u dhisan yahay, oo hal meel amarka laga wada qaato, oo calal aqal saddexda arrimood oo badanaaba dowladaha federaalismka ka dhexeeya, lacagtii iyo maxaan ku idhahdaa arrimaha dibadda iyo amniga ciidanka, maxaa loo midayn waaye hortaagan? Bartii lacag hadda lacagimaba jidhaba lamaba gaarine, ma la isla ogol yahay hal ciidan in la sameeyo? Weli ma dhowa. Qolo walba waxay ka shaki qabtaa ciidan haddii la sameeyo adaa beri lagugu qabsanaya. Arrimaha dibadda ma laga midaysan yahay? Waaqica waa ka warhayn, lagama midaysna. Maalin waxaad maqlaysaa dowlad hebel baa dowlad dibadeed heshiis la saxiixatay. Maxaa marka federaal lagu noqonaya? Bahashii afkana waa laga sheeganaya, laakiin dhaqankii waa ka duwan yahay. Qolo waliba waxay rabtaa in ay u socoto ama u shaqayso maamul ahaan sidii dowlad madax bannaan, dhinaca kalena la yidhahdo federaal baan nahay oo dowlad baan hoos imaanayna. Cawaa'iqda ugu adag bay ka mid tahay. Midda kale waxaa ka mid ah oo iyadana aan la inkiri karin saamaynta dowladaha qaarkood ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ama maamulada, oo iyaduna marar badan midnimadii ummadda hortaagan, maalin walba aynu maqlayno.
Dowlad hebel baa ku dhex jidha. Waddankan waa waddan sida haddaaya aynu xusnay Ilaahay wax badan ugu tafadulay oo midnimadiisu ay tahay wax la kanto. Yaa heli kara ummad intaa ka midaysan? Waa waddan hadduu midoobo oo dowlad midaysa uu helo oo amni uu helo, laysku waafaqsan yahay maanta waddamada adduunyada ugu qanisan inuu noqonayo. Wax kaleba hadduu samayn, inuu xeebihiisa iyo hawadiisa kiraysto keliya ay ku filan tahay. Dad badan baa marka ka baqay oo nacab iyo duwal badan haddii ummaddaani dib ay u soo noqoto in iyagu imkaaniyaad ay haysteen iyo dhaqaale ay haysteen iyo magac ay haysteen inuu dhumayo. Sidaa daraaddeed wasiilo kastay ku adeegsan karaan inaysan Soomaaliya soo noqon waa la adeegsanaya. Eeddana iyagu ma lehe, ninka laga helay baa leh. Innagaa eedda leh. Qul huwa min cindi anfusikum. Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisi baa Ilaahay ku yidhi Uxud maalintii dhibaatada ay dhacday, anna haada markay yidhahdeen, qul huwa min cindi anfusikum. Ha jireen saamayntu, laakiin inaan eedayno dowladda dibadeed maba ahaba. Eedda innagaa iskale. Cidda ka yeeshay waddankaagii burburi, ciddaasa eedda iska leh. Saamayntaas iyaduna waa jidha, waa arrin iyaduna xal u baaha. Maxaa wax lagu xallin karaa marka baan uga baxayaa. Waxaa wax lagu xallin karaa horta in kow, in Soomaali ay isku mid tahay meel ay joogtaba horta in la faafiyo oo dadkii loo sheego oo dad kale waxbaan ku kala duwannaha la yidhahdo waa beentiin. Wax kastoo ummada ku midooda waa ku midaysannahay haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, waxna qaybin karaa ma jiraan. Horta thaqaafada waa in la faafiya. Waa diin ummadda midnimadeedii in la soo celiyo. Qofkii faafiya ajar buu ka helaya. Ummadda walaaltinimadeeda waa lagama maarmaan. Dadka qaybinaya ummadda Soomaaliyeed hadallada ay adeegsanayaan in la naqdiyo, la yidhahdo sax ma ah. Musiibada hadda jidhaa waxaa weeye dadka intii ummadda qaybinaysa codkoodu meel kastuu gaaray waa furan yahay, laakiin dadka iyagu muslixiinta ahaa codkoodii waa gaaban yahay, ma soo baxayo, dadkii la rabay gaari mayo. In mowqifka xaqa ah la sheego. Dadka talada Soomaaliyeed haya waxaan kula talinayna shanta maamul goboleed hadda iyo dowladda federaalka hadday isu yimaadaan oo dowladdii Soomaaliyeed karaamadeedii iyo magaceedii in la soo celiyo ay ku heshiin lahaayeen, cid mucaarad ku noqon lahayd miyaa jidha baad u malaynaysa? Ma jidho. Qof isagu haddii si xun waxu raadinaya waa meeshiis, laakiin shacab diidi lahaa maanta waxaa laga mara badan in la yidhaahdo haddaan dowlad adag dhisno oo dalkii wadaagta shacabka iyagii ma ogola, waa been. Shacabka annagaa ka warhayna, annagaa dhex joogna. Intiina hadda halkan fadhida haddii la yidhahdo maanta Soomaaliya magaceeda iyo karaamadeeda waa la soo celinaya oo baasaboorkii Soomaaliya waa idiin shaqaynaya, karaamada waxaa ugu horeysa markii qofkii Soomaaliya markuu ka soo dhoofo airportka markaa tagtid oo baasaboorka Soomaaliya la soo baxdid, waxa weeye markaad ugu horeysa diyaaradda fuulaysid qiimo ma lihid, karaamadii waa maqanta. Kuwa xataa kuraasta haysta marar badan baasaboorro kale soo qaataan, kii Soomaaliya inay ku safraan awood uma leh. Maxay tahay karaamada haysta? Maanta ma cid diidaysaa ma jidha haddii la yidhahdo war ummaddii karaamadeeda iyo magaceeda dowladnimadeeda ha la soo celiyo, ha la sameeyo nidaam baddiisa ilaashan kara oo berigiisa ilaashan kara oo hawadiisa ilaashan kara, ma cid diidaysaa jidha? Maanta kala qaybsankan muxuu keenay? Wuxuu keenay waddankii dad kale inay xukumaan. Bilaahi calaykum, bad ma ilaashan karno. Xeebaha markaad tagto, hadda marabaan tagaa xeebaha Puntland, marka ugu horeyso badda ishaadu ay ku dhacdo waxaad arkaysaa maraakiib jariifa, wax ka qaban karaa ma jiraan. Meel walbana waa sidaas. Berrigii cid xukuntaa ma jiro. Googolku hadda shaki badan baa igaga jira in intii Soomaaliya xuduuddii hore oo loo oggolaa qayb ka mid ah in meelo kale la geliyey. Wax kalaama ummadda u ilaashan ma jiraan, waan iska warhayno. Cid maanta diidaysa marka war ummaddii karaamada la soo celiyey ma jidho.
Intaa marka hadday isu tegi lahaayeen oo keliya ay isaf garan lahaayeen, cidina kama hor timaadeen. Marka iyaga Ilaahayna ha kaga cabsadeen, waana ugu baaqaynaa in waana ku waajib in ummadda karaamadeedii iyo midnimadeedii la soo celiyo, shacabkuna arrintaas uu qayb ka qaato. Saan haddii lagu sii socdo, sunanka rabaaniga ah iyo taariikhdii umamka sidaynu uga barannay, ummaddaani ma sii jirayso, wayna u socotaa hadda, waa la qaadanayaa dalkii iyo dadkiiba. Waddadaasna sidii taariikhdii Balundulus dib u raac, duwal Carabiya taariikhdooda dib u raac, iyo sida hadda loo qaatay, ama duwal islaamiya sida Falastiin hadda loo qaatay. Ummad kasta oo kala googo'da cid kalaa qabsata. Haddaadan walaalkaa inuu ku xukumo aadan u oggolaan, midaan waxba kula wadaagin baa ku xukumaya. Waana midda hadda ina haysata. Ilahay waxaan ka baryaynaa midnimadii Soomaaliyeed Ilahay inuu soo celiyo, qalbigoodana Ilaahay inuu isu soo jeediyo. Cidda laga rabo arrintaas xilka ugu weyne saaran yahayna waa raggiinaan dhallinyarada u badan ama gabdhaha oo meeshaan fadhiya inta la midka ah. Shalay sidii loo sheegay, jiilkii idinka horreeyey waa fashilmay, ummaddii inay soo celiyaan midnimadeeda waa ku fashilmeen. Meesha hadda wax marayaan wax waa dhaafin waayeen. Cidda la rabo in caqligoodu shaqeeyo oo yidhaahdaan kala qaybsanka maya, haa midnimo, wax kale nama mari karaan. Waaga dhaweyda dowladda Farmaajo la doortay, waad ogtihiin Soomaali meel ay joogtaba isku qalbi bay ahay. Yaa dadka ama heshiis horaa jiray bay idinla tahay? Heshiis lagu ahaa ma jirin. Kulli waxaa la rabaa jiritaankii Soomaaliya inuu soo noqdaa la jecel yahay. Meel walba Puntland anigu joognayo, galabtii safar baan ahaayo, dhulkii abaaruhu ay ka jireen baan u soconnay. Markii doorashadu ay dhacaysay maqribkii baan Qardho gallay. Markii doorashadu dhacday, wallaahi waxaan ka baqay hoteelkii in ku soo dhaco, sawaxanka iyo qaylada meesha ka dhacday, magaalada ka dhacaysa iyo farax meel kastoo baan joogtana saasay ah. Waxaa mideeyey ummadda qalbigeeda liidnimada lagu jiraa. Qof waliba rabaa in laga baxo dacfiga, in laga baxaa la rabaa, karaamada in la soo celiyaa la rabaa. Marka in ciddii raadin lahayd dhallinyarada qaybta koowaad wey, dadka jaamacadaha dhiganaya, dadka madaarista dhiganaya, dadka ganacsatada shaqaysanaya. Dadkii hore qof waliba meel buu ku xirmay, waxba ha ku halaysanin. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Mawduucii almuqawimaat alwuxda aad ayuu noogu faahfaahiyey. Annagana waxaa looga baahan yahay waxaa culimadu noo sheegayso inaan dhaqan gelino oo ku dayno, ku dhaqamin iyo dhaqangelin. Runtii dhibaatada waaweyn oo dalkeena dadkeena ka jirtaa waxa weeyaan kala tagga iyo kala qaybsanaanta iyo qalbiga iswahaynta, isagoo dadku isna nacweyn, haddana canaasirtaas naloo sheegay ay ka dhaxayso oo dad isla dhashay oo isdhalay, isku diina, isku deegaana, isku dhaqana oo u qaybin aynan jirin, ay haddana cadowgu wuxuu ka shaqaynaya in lasii kala fogeeyo oo aanan marna laysku imaanin. Mar kasta oo la kala fogaado oo la kala jarjarana, waxaa cadowga u fududaanaysa inay maamulaan waxyaabaa loo yaqaan farriq tasud, kala gee ama qaybi oo xukun, waxyaaba isticmaalku uu adeegsaday oo ka tegey. Laakiin maxaa nalooga baahan yahay? Maadaama aan nahay dad walaalaha muslima, diin islaam ee wuxdada aada u ammaantay, wadajirka qiimaha uu leeyahay haysta, inaan maskaxdeena ka shaqaysiino. Anigu waan aaminsanahay inta badan Soomaalidu dad isnacabna ma ahan, laakiin waa lagu dhex jiraa. Waxaa la soo adeegsadaa dad maangaab ah oo dana gooniya markaa ayagu iska leh, ama ha ahaato qof jecel kursi loo soo sheego, mid adduunyo maal jecel wax maal loo sheego. Sidaa daraaddeed qofba marka wuxuu rabo ayuu marka wax ku kala geynayaa. Laakiin dadka wanaagsan ee shacabka Oo ama dhaqan leh ama culimo leh ama dadku isma necba, way isjecel yihiin. Mar kastood walaalkaa ka fogaatidna waxaad u gacangelaysaa waraabe iyo cadow ayaad u gacangelaysaa. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: innamaa yaakulu du'bu min alghanami alqaasiya. Waraabuhu xoolaha wuxuu ka cunaa midda dhinaca marta. Mar haddaad walaalka ka fogaato, waxaad gacan gelaysaa waa cuna cadowgaagii. Markaad kaligaa tahay waad yar tahay, markaad laakiin walaalkaa haysatidna waad badan tahay. Marka qof walbaa bal maskaxdiisa wixii loo sheegay oo lagu shubay bal camali ha u bedelo, ha ku shaqeeyo. Jameecadaan isla joognaa, jaamacadihiinaan isla joognaa, deegaankii iyo dadkii naga dhexeeya, waa in adeer iyo in abti in eedde iyo xidid baa naga wada dhexeeya kulligeen. Wamaca daalika haddana waa isu keen qabala'da. Waxa isqabadsiinuna waa wax yar iyo qolo yaroo dana gooniya leh. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaado dhibka iyo isnacaybka iyo cunfiga, walaalnimada iyo wuxdadana Ilaahay uu noo soo celiyo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu uu ku dhaqmana Ilaahay naga dhigo. Sheekha waxaan lagu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo iyo culimmada. Weli waxaa noo socota muxaadarooyinkii culimmada, khayr badan Allah siiyo, meel fog nooga yimid. Cawada maqribka muxaadaradii baa jirta, sheekhana Sheekh Maxamed Idriis ayaa diyaara insha Allahu tacaala. Marka shaaha iyo kabashiinkaa la soo cabo, waxayna la soo nastaana la soo noqda insha Allah. Waa mahadsanti, jazaakum Allah khayr.